Magaalada Beledweyne ayuu kasoo duulay. Waa mas'uul laba mar uu nasiibka u hiiliyey, lehna khibrad siyaasadeed oo waaye aragnimo fog leh, in ka badan 10 sano kusoo dhex jiray siyaasadda Soomaaliya, kuna soo shaqeeyey, soo qabtay xilal kala duwan oo dhanka dowladda ah, sida mar uun inuu ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii 10aad een kasoo gudubnay iyo wasiir ku-xigeenkii hore dekedaha. Haddase waa xildhibaan weliba ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ayuu kasoo degay, islamarkaana 40 sano kursiga uu ku guuleystay mar kale wuxuu ku matali doonaa shacabkiisa iyo beesha uu kasoo jeedo, maadaama ay u riyaaqeen waxqabadkiisa 4tii sano ee lasoo dhaafay uu xilka soo qabtay. Dadyow kala duwan isuguna jiray mas'uuliyiin dowladeed, xildhibaano, senataro, jenaraallo, haween, dhalinyaro, kooxda barbaarta gaashaaman ka kala yimid daafaha magaalada soona buuxdhaafiyey garoonka, iyadoo ay u galeen safaf dheer. Waxay wateen fanaanado iyo boorar ay ku qornaayeen "Soo dhawow mudane xildhibaana mar kale." Magaciisu waa Xildhibaan Cusmaan Maxamed Cabdi, balse badi dadku u yaqaanaan Daallo. Diyaaradda markii uu kasoo degay mid mid waxa ugu gacan qaaday ama marxabeeyey dadkii soo dhaweyntiisa u diyaarsanaa. Intaasi kadib xildhibaanka iyo mas'uuliyiintii kaleba qaybta VIP da eelaboorka ayaa loo gudbiyey. Ugu horreynna waxaa hadal ka qaatay Brofesor Dr Cusmaan Maxamuud Dufle, kana mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare.
Waxaan leenahay aad iyo aad ugu faraxsannahay bulshada oo yani kasoo qayb gashayna. Waxaan rabnaa hambalyo, bogaadin iyo mahadcelin ballaaran inaan u jeedino runtii qaabkii iyo quruxdii iyo tiradii iyo tayadii ee lagu yimid maanta laguna soo dhoweeyey xildhibaankeenna. Marka waxaan leenahay abshir, waa abshiraysanayna, waa abshir. Waxaan leenahay Allah ka dhigo kii dalkiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba runtii wax u tara.
Dhankeeda waxaa hadashay Canab Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mudane xildhibaan, soo dhawow, ku soo dhawow ehelkaagii oo ku jecel, ku soo dhawow Soomaalidii ku soo dhaweysay oo ku jecel, ku soo dhawow dowlad cusub insha Allah biidnillaahi kariim iyo 4 sano oo waxqabad ahoo ku sugaysa.
Jenaraal Axmed Dayib Axmed Dhagacaleen, taliyaha hogaanka howlaha ee booliiska Soomaaliyeed oo qudhiisa hadlay, ayaa sheegay in xildhibaanka si dhow isula shaqayn doonaan.
Waxaan leeyahay wuu astaahilaa, wuu astaahilaa, sharaftii kursigaasna wuu ilaaliyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya ciddii codkeeda siisay, waxaan si gaara ugu mahad celinaya ciddii soo dhoweysay. Waxaan leeyahay soo dhoweyntiinnii iyo doorashadii aad samayseen miraheedu waa cuni doontaan. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa inuu xilkaas ku xiltiro.
Xildhibaan Cusmaan Maxamed Cabdi Daallo ugu dambeyn hadalka qaatay ayaa dhammaan dadkii isugu soo baxay soo dhaweyntiisa kaga mahadceliyey taageerada iyo garab istaagga ay u muujiyeen. Isagoo sii hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan uga mahad celinayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo dhammaan dadka degan magaalada Beledweyne oo kalsooni 100% i siiyey, igu taageeray guusha aan maanta soo gaarinay. Waxaana rajaynayaa insha Allah kursiga sida Beledweyne loogu doortay oo ugu soo tegay inuusan noqon doonin, Beledweynena aan ku laalaaban doonno, xafiisna ka furan doonno, waxqabad muuqdana ka samayn doono bulshadeena insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga mahad celinayaa juhdiga aad geliseen soo dhoweynteyda, intii ka qabaqaabisay oo ka shaqaysay oo saaxiibada leh oo dhammaantood maanta qoraxda taagnaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ma soo koobi karo waxaan idinkugu mahad celiyo, laakiin waxaan kaliya idin dhihi lahaa waa mahadsantihiin 100%.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.